Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. 30kii sano lasoo dhaafay dalkeena hooyo wuu burburayay, maalin walba qarax iyo dhibaataan arkaynay. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed marnaba dhinacooda dhulka waa la dhigi layahay. Dad rajo ku nool ah oo mar walba meeshii duntaba inay dhisaan jecel oo horumarka jecel weeye. Mithaal qurux badanna waxaa noogu filan dalkeena hooyo haddii uu burburay, waxaa jirta safaarad weyn oo dalka Soomaaliya uu ku lahaa dalka Zambia, taas oo aad iyo aad u dayactir iyo burbur fara badan uu ku dhacay, muddo dheerna sidaas ahayd. Dabadeedna waxaa loo magacaabay ambasadooradeenna Xaawo Maxamed, oo ah shaqsi howlkar ah, siyaasadda Soomaaliya in dheer kusoo jirtay, shaqooyin fara badan soo qabatay, ayaa loogaga dhigay ambasador inay noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ay matasho. Dabadeedna 2019kii ayay tagtay dalka Zambia. Dabadeedna waxay soo aragtay dhibaatada ka muuqata iyadoo horey u maqashay. Dabadeedna waxay guntiga isaga dhigtay bal in dib loo yeegleelo astaantii qaran ee burburtay ee dhaawacu uu soo gaaray, sida wax looga qabtay, siday shalay safaaraddu ahaan jirtay, maanta siday tahay, doorka shariifka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambia ku nool ay ka qaateen ayaad arki doontaan, iyo dadka halkaa ku nool ee Soomaaliyeed shaqooyinkay qabtaan, tiradooda intay la eg tahay iyo siday howlkar u yihiin. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay ambasadooraddeena inaan soo dhoweyno. Ambasadora, soo dhowow, soo dhoweyn diiran weliba.
Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aadaad ugu mahadsantihiin fursaddan ay siiseen xitaa.
Wahagaag, bal dib noo yara celi, inta aadan teginin baad ka warhaysay inuu safaaraddu ay burburtay. Marka aad tagtay maxaad la kulantay?
Intaanan tegin horta waxaa joogay dadkii iga horreeyey, safiirada iga horreeyey qaar aan la sheekaystay. Way ii sheegeen marka runtii inay safaaradda aad u burbursan tahay. Waxay dhaheen u diyaar garow, safaarad burbursan aad u tegeysaa, meel runtii ugu dambeysay in wax laga qabto waktigii 91kii wixii ka horreeyay aad u tegeysaa. Marka adigoonan helin wax aad wax uga qabato inaadan bixin marka hore ku talagalay igu yidhaahdeen. Marka runtii intaan soo bixinba xoogaa waan sameeyey dhaqdhaqaaq si aan marka aan dhibaatooyinka aan wax ula wadaago dowladda. Waan la wadaagay, waan soo baxay, waxaan imid Zambiaan imid. Markaan arkay meeshii waxa la iiga sheegaya inayba ka daran tahay burburka iyo dhibaatooyinka, runtii ma u malaynaynin sida u burbursan tahay marka aan ku arkay meesha. Markaas haddana waxaan bilaabay in aan qayladhaan u sameeyo dowladdii, aan u sheego war dhibaatadaasaa jirta meeshan, meel magaca Soomaaliyeed iyo lagu matali kara ma ahan. Jaaliyadii sidoo kale iyagana si fiican iisoo dhaweeyeen. Iyagana markaasaan u gudbiyey meesha siday tahay. Way ka warqabeen kolleyba say tahay, laakiin waan u gudbiyey. Waxaan ku yidhi, sidee wax oga qabanaa wejiga Soomaalida ah? Because qof walboo Soomaali ah, hadduu Soomaaliya baasaboor haysto, hadduusan haysanba, waxa matala waa safaaradan. Sideen wax oga qabanaa? Marka runtii jaaladii markii jawaabtii waxa soo celisay marka oo arrintii ila qaaday guddoonka jaaliyadda. Guddoonka jaaliyadda iyo anigoo isa soconay jaaliyaddii aan dhex galnay, sidii wax oga qaban lahaynaan raadinay. Markaan aragnay laakiin awoodda meesha siday tahay iyo hawsha loo baahan yahay iyo dhaqaalaha loo baahan yahay oo aad u tiro badan, waan kala qaadnay baahidii tii xafiisyada lagu qaban lahaa iyo tii guriga deegaanka lagu qaban lahaa ayaan ka dhignay. Tan xafiiska waxaan dhahnay aan hormarino si markaa meel lagu shaqeeyo oo qurux badan loo helo. Gurigana anugu kulleyba banaankaan deganahay, mar dambe aan markaa taa ka dhigano. Intaasaan marka sidaasaan ku bilownay.
Waa gartay, abaabulkii baad bilowdeen, waxaad aragtay dhibaatada gaartay intay la eg tahay, dabadeedna qayladhaan baad bilowday. Dad Soomaaliya oo ganacsato u badan baa jooga dalkaas iyo dad kale oo qaxooti ku ah. Qayladhaantii dadweynaha Soomaaliyeed ee sharfan ee jooga dalka Zambia sidee ayay uga qayb qaateen oo kaga jawaabeen?
Wallaahi maysan u kala harin. Qof walba, dhalinyarada, dadka waaweyn, culamaa udiinka, hooyooyinka, qof walba oo Soomaaliya meesha jooga wuxuu xirtay dhexda sida wax uga qaban lahaa, ama ha u baahdo adeega safaaradda ay bixiso ama hadduusan u baahnayn. Qaarkood waxay haystaan baasaboorro ajnabi ah, qaarkood waxay haystaan baasaboorada waddankan aan joogno, laakiin haddana wax qayb libaaxay ka qaateen sidii wax looga qaban lahaa dhismaha safaaradda xafiisyadooda. Wax haddana diyaar u yihiin weliba inay gurigii deegaanka naftirkooda ay runtii ay ka qayb qaataan iyadana.
Wahagaag daawadayaal, iminka muuqaaladan idiin muuqda aad arkaysaan waa markii hore safaaraddu siday ahaan jirtay, burburka iyo dayaca ka muuqday. Markuu qaran burburana waxa weeye dhibaatooyinka soo gaari kara kuwan iyo kuwo kale oo ka badan ayaa ka mid ah. Laakiin dhowaan waxaan idin tusi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, safaaraddii oo la dhisay, xafiisyadii oo qurux badan oo lagu faani karo xaqiiqatan, oo la odhan karo War dadkeenna si kastoo dhibaata u gaartay, waa dadaan marnaba dhinacooda dhulka la dhigaynin. Waxa wax dhisa oo horumarka ka shaqeeya saxaafaddu inay hormariso oo ay ka shaqayso weeye. Burburka iyo dhiigga iyo fashilka ciday dan ugu jirto malahan. Ambasadoorada iyo dadka la shaqeeya aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waa hagaag, ambasador, imisay marka in ku qaadatay dayactirkaas inaad ku guulaysataan?
Waxaan bilownay September sanadkii hore, waxaan dhamaynay 2 cisho ka hor. Marka runtii intaa waxay noqonaysay dhaqaalihii oo marba soo daahaya, marmarka qaar hawlihii oo runtii badnaayoo marba hawl aan qabanaynay. Marka burburkoo aad u badnaa, adigu waxay nagu qaadatay September ilaa halkan, waxaan u malaynayaa 6 bilood inay nagu qaadatay hadda dayactirka xafiisyada. Marka insha Allah guryahan, gurigana intaa in la eg ayay nagu qaadan doontaa say la tahay.
Marka waxaa soo baxaya safaaraddii, xafiisyadii oo dhisan, gurigii deganaanshaha oo dhisan iyo meeshii dadka lagu soo dhaweynayey. Dabadeedna waxaa la odhan karaa jaaliyaddaas iyo adigoo isku duuban qarankii Soomaaliyeed cimaamad baad saarteen, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la qayb libaax baa ka qaadateen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda qaranka Soomaaliyeed annagaa ka mid ah. Wixii quruxda waddanka iyo quruxda safaaraddana waa quruxdeenna. Marka runtii waxaa aad iyo aad aan mahad ballaaran aan u jeedinaya, aan ugu faraxsanahay inaan u imid jaaliyad u heegan u ah inay magaca Soomaalinimada iyo qaranka iyo wax walba runtii inay qurxiyaan oo hagaajiyaan. Marka iyaga la'aantoodana maba aanan qaban lahayn waxaan qabtay maanta.
Waxqabad baad ka hadashay. Soomaalidu waxay tidhahdaa itusoo itaabsi. Daawadayaal, iminka waxaan idinla wadaagaynaa, waxaad horey usoo aragteen safaaraddu siday u burbursanayd iyo rafaadkii iyo dayactirkii maaragtay dayacii ka muuqday. Haatan waxaan idin tusaynaa markay dad Soomaaliyeed isgarab istaagaan oo ay ku dadaalaan inay qarankooda qayb ka mida dhisaan oo xil isa saaraan, oo shiikh leh, oo shariif leh, oo dhallinyaro leh, oo rag leh, oo dumar leh, oo qof weyn iyo qof yar leh, oo ambasadoradeenu ay hogaaminayso, waxaa soo baxaya quruxdaan idiin muuqatee. Bal daawasho wacan, ishaa macaline. Waa hagaag, ambasadoro, markaad aragtid muuqaaladaas quruxda badan iyo markaad tegaysid, dabcan waa kaaf iyo kala dheeri. Dareen intee la eg bay ku gelinaysaa iyo rajo ummaddan Soomaaliyeed hadday isku tagta inay wax qabsan karto?
Aad u badan wallahi, aanan la xisaabi karin. Wax walba inaan samaysan karno aan aaminsanahay. Wax walba in haddii aan isgarab istaagno annaga iyo dowladda, wax walba inaan soo dhacsan karno, quruxdii iyo sumcaddii iyo karaamadii, wax walba oo aan lahayn ay soo noqonayso markii haddii aan isla jirno. Taasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Waxaan insha Allahu tacaala jeclahay markaana wax kaa weydiiyo dadkeena aan Zambia weligood teginin, jaaliyadda Soomaalida ku nool adaa u warhaya oo mas-uulka naga wadaa kulligeen. Tirakoob ma la sameeyey jaaliyaddu intay la eg tahay, mithaal ahaan tiradooda wax warama ka haysa?
Waxaa jira horta tirakoobka waxaa haya immigrationka waddankan. Waan weydiiyey, waan u tegey. Dadka ugu badan waddanka waxay ku joogaan sharci ahaan qaxootinimo, iyagoon qaxootinimo meel ku jirin oo meel ku xariisnayn oo dad shaqaysto oo noloshooda waxooda dabara ah, iyo haddana sharci ahaan waxay ku joogaan qaxootinimo. Marka waxaa la iigu xisaabay 6000 ilaa iyo 8000 inay yihiin Soomaalida waddankan joogta. Weliba waxaan xisaabsanayn dadka ka yimid Yurub ee baasaboorada ajnabiga wata, kuwaasi ma xisaabsana. Marka waxaa laga yaabaa inay tirada ka badan tahay intaa xitaa.
Waa gartay. Sharciyada ay wataan iyo baasaboorada ay wataan markaad u dhabagasheen, wadamaday kasoo jeedaan, maxayse u badan yihiin?
Badankooda waxay haystaan baasaboorka Soomaaliga. Waxay yimaadeen 1960s ay yimaadeen. Qaar weli haysta baasaboorka Soomaaliga jira, ku shaqaysta, laakiin waddankan waxay u saaraan sharciga waddanka degenaanshaha ayay baasaboorkaasi u saaraan, saasay ku degan yihiin. Marka kuwa qaxootigana waxay qaataan sharci loogu talagalo qaxootiga la siiyay qaataan. Marmar way kasoo baxaan qaxootiga, way noo yimaadaan, baasaboorkaan siinaa, baasaboorkay sharci ku qaataan ku shaqaystaan. Marmarna qaxootigooda ku shaqaystaan oo qaxootigooda ayay waddanka ku joogaan. Laakiin inta baasaboorka Soomaaliga haystaa ku badan runtii, ka badan inta kale oo aanan haysan baasaboorka, inkastoo aanan ogeyn oo aan dadka aan isleeyahay dadka baasaboorka Yurubiyanka ama Maraykanka ama Canadianka haysta waddanka jooga ma badna sida kuwa baasaboorada haysta, laakiin inay jiraan qaar badan oo iyagana sidaa ah.
Waa gartay. Shaqooyinka ay ka shaqeeyaan Soomaalidu meeshay tagtaba waa dad hal abuur leh. Waxaan aragnay waddamo ay tageen oo markiiba ay bilaabeen ganacsiyo kala duwan ay ka bilaabeen. Dadka intiisa ugu badan markaad isha maraysay, la sheekaysatay guddoomiyaha jaaliyadda, shirkadaha kala duwan, maxay ka shaqeeyaan?
Waxay u badan yihiin horta marka hore waxay ku bilaabaan inay darawaliin noqdaan, kadibna iyaga ganacsato noqdaan oo gaarigooda gataan, waxooda qabsadaan. Waxaan dhihi lahaa anigu dadku waxay u badan yihiin ganacsato dadka waddankan jooga. Way jiraan dad, maxaa la dhihi jiray, hooyooyin badan oo guri joogto oo ilmahooda korsadan way jiraan, laakiin ragga waxay u badan yihiin ganacsato ama darawaliin.
Waa gartay. Waxaa jira dabcan dadka Soomaaliyeed halkaa degan, waxaad sheegtay inay gawaarida waaweyn wadaan. Waxaa igu maqaalaa inay gawaarida wadamada kale iyo gobollada kale isaga goosha ay wadaan oo xamuul ka qaada. Xamuulkaasu ma shidaalba, ma raashinba, muxuu yahay waxay qaadaan?
Wax walba runtii, wax walba xamuulka qaada. Shir qaar baa shidaal qaada, qaaraa xamuulada kala qaada, qaaraa birta waddanka laga soo saaro ayaa qaada. Marka waxyaabo badan ay ka shaqaystaan. Waa dad runtii shaqooyinkoodii, howlahoodii horumar badan ka gaaray badankooda. Qaar hadda soo koraayo iyagana ganacsatada yaryar oo soo socda, iyo qaar hadda waddanka yimid ama ku cusub oo hadda darawaliina ama shaqooyinka yaryar oo u shaqeeya dadka kale oo ganacsatada waaweyn oo waddanka jooga. Soomaalida waxay u yimaadeen inay u shaqeeyaan dadka kale oo runtii kambaniyada waaweyn leh oo waddanka jooga. Marka way isku dhex jiraan iyagoo dhan.
Dabcan waxaad hoos timaadaa safaaradda waxay hoos timaadaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Xiriir ayaad leedihiin iyo wada shaqayn. Waxaad ka sheekaysataan sidii safaaradihii kale loo dhisi lahaa, qaranka Soomaaliya loo yegleeli lahaa. Ma jiraan waxyaala aad noo sheegi kartid oo ka mid a waddamo aanu safaarado ku lahayn oo ayadana saasoo kale loo dhisaya si qaranka Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa loo soo celiyo?
Walahi way badan yihiin waddamada badankooda dhulaan ku leenahay. Hadda aniga nasiibka aan yeesho waxay tahay dhulka aan dhisnay annagaa iska leh, oo maahan dhul oo meelaan iska dhisnay ma ahan. Marka wadamo badan ayaan dhulal ku leenahay, qaarkood waa la dhisay, qaarkood lama dhisin. Marka waxaan isleeyahay tartiib tartiib, ama jaaliyadda markaa meesha joogta ha dhistaan, ama dowladda dhaqaale ku filan markay hesho dowladda ha dhisto. Waxaan isleeyahay jidkii waddadii caddaa waa hadda waan ku taagannahay. Mar dhowna waxaan u malaynayaa safaaradaho dhan in la wada dhisi doono, insha Allah.
Daawadayaal, waa maqlaysaan, safaaradihii oo dhan baa dib loo dhisayaa. Karaamadii iyo sumcaddii ummaddan ay lahaan jirtay baa soo noqonaysa. Iskaashata ma kuftaa la yidhi, hadday kuftana ma kici weydo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas xil weyn bay iska saareen, kuwa kalena waa hubeen xil iska saarayaan. Haddii ayaga iyo dowladda ay mar walba ay wada shaqeeyaanna, meel fog baa wax la gaarsiin karaa oo waa laga miro dhalin karaa riyada iyo guuxa dadka Soomaaliyeed qalbigooda ka guuxaya. Ambassador, haddii aanu gabagabadii u nimaadno, dabcan dad baa kula shaqeeyey, jaaliyadda ha ahaato, kambaniye ha ahaato, ma jiraan dadaad si guud ahaaneed ugu mahad celinaysid iyo si gaar ahaaneed labadaba? Soo dhawow.
Runtii ha, aad iyo aad. Tan koowaad horta guddoonka jaaliyadda waddankan mahad ballaaran iyagaa leh, sababtoo ah ayaga la'aantooda waxba ma qaban lahayn. Ayagaa garab istaagay, iyagaa garab galay, ayagaa ila galay jaaliyadda gudaheeda, ayadaa arrintan runtii wax badan ka shaqeeyay. Markaan is iraahdo Waxani amay ama la wadi waayaa ama amay dhibaato noqotaa. Runtii guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye Hiiraan, wuxuu leeyahay soco, wixii way soconayaan, wax haddii la bilaabo way dhammaanayaan. Marka waxyaabo badan oo aan islahaa way hakanayaan, markaan maqlo encouragementiga saas oo kale ah, waxaan dareemayay waxaynan dhamayn karno. Marka sidii ayaan runtii aniguna aan la jaan qaadan ku dhameeyey. Ta kale, waxaa jiray saddex kambani oo runtii gacan weyn na siisay. Laba kambaniyada la'aantooda waxaan u malaynaa waxba ma qaban lahayn. Kan koowaad waa kambani la yidhahdo Juba Transport oo reer Lusaka. Saddexda kambani waa reer Lusaka. Waxaa kusoo xiga Hass Petroleum, ayagana reer Lusaka, inkastoo ay ku cusub yihiin haddeertaan, laakiin qayb libaaxay ka qaateen dhismaha safaaradda xafiisyadooda. Iyo company waxaa jiro isagana la yidhahda Star Beef, asagana reer Lusaka ah. Saddexdaa company runtii mahad ballaaran aan u jeedinayaa, aad bay u mahadsan yihiin siday noo gacan qabteen. Waxaa kaloo jira kambaniyo badan oo diyaar ah oo reer Indoola ah oo diyaar la ah in ay dhisaan gurigii deegaanka, laakiin maadaama aan u kala qaybinay dhismaha qaybta xafiisyada iyo qaybta guriga, oo dhahnay qaybta xafiisyada waxaan u daynaynaa reer Lusaka, qaybta xafiisyadana waxaan u daynay reer Indoola. Labada magaalo waa laba magaalo ay kala degaan Soomaalida oo aad ugu badan yihiin. Marka maadaama aan Lusaka iyo kambanida aan sheega ku celcelinayo, annagaa celinay reer Indoola. Waxaan rabnaa markaan ka dhammaano barnaamijkan inaan markaa Indoola u tagno, dhahno haye, maanta waxaan soo dhamaynay tiiniyaa lasoo gaaray, marka waxaad ka qaban lahayd ka qabta. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay noo fududeeyo taasina oo aan guul ka gaarno, insha Allah.
Waa hagaag. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo saddexdaa kambani iyo kuwa kale oo soo socda oo doonaya inay qaranka Soomaaliyeed ay u cimaamadaan, sharaftii iyo karaamadii soo celiyaan, waa wax lagu farxo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee sharfan, safiirka iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaana jeclahay barnaamijkan in intaan kusoo gabagabayno. Sharaf iyo karaamay noo ahayd inaan kula fadhiisano horumarka aan hormuudka ka tahay adiga iyo jaaliyadduna, dadka Soomaaliyeed oon ka warqabin aan usoo bandhigno, si ummaddu isugu tashato ayagoo Ilaahay tala saaranaya, dadkooda iyo dalkoodana dib ay u dhisaan. Ambasador Xaawo, aad baan kugu mahad celinaya, guul baana ku rajeynaya.
Aadaad u mahadsantiin idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray weriye Cabdifataax Cali Shirwac, isla mar ahaantaana farsameeyey anigoo Cabdixafiid ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, dhismaha iyo horumarka ka qayb qaado. Waa mahadsantii.